Dhammaan hay-adaha dowladda kala duwan baan idhi markaa hogaankii guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, heer kilil ilaa iyo heer xaafadeed, dhammaantiinba soo dhowaada. Munaasabadani waxay ku soo beegantay wakti deegaanka Soomaalida uu ka hana qaaday amaba dib u curashada iyo maamulka suuban, waxaana dhiirigeliyey maamulka suuban ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ayaa soo jiitay dadka magaca leh, qurbajoogta, ugaasyada, suldaamada, garaadada. Waana wakti doorka madax dhaqameedku uu si habsamiya u shaqaynayo kana muuqdo, door weyna ku leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkeena Itoobiya. Marka geedi socodkii nabadda ee ku wajahnaa qurbajoogta deegaanka Soomaalida u dhalatay Itoobiya waxaa ku ammaanan Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, gaar ahaana madaxweynaheena dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Iminka Wadani Stars, heesihii ugaaska ay laba heesoo fanaaniinta komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ee Ilaysbaan ayaan ku soo dhoweyn doonaa iyagana. Marka la socod wanaagsan.
Cid kastoo yihiinba, waxaana marka hore salaamayaa Ugaas Rashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Taasi oo farxadda qiimaha badan leh iyo qaayaha leh aan uga yimiday Maraykanka oo soo maray badda Atlantic inaan ugaaska farxaddiisa ka qayb galo oo dadkayga la qaybsado farxadda. Waxaana ka cudur daaranayaa oo dadka dhammaantood ka raaligelinaya heesihii aan kusoo talagalay ugaaska. Dee annaga dadkayga qurba joogta heesaha CD baan ku qaadanaa iyagoo tuman, laakiin maanta live baa loo tumayaa, soo taas ay suurtageli weyday. Halayga raalli ahaado marka hore. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo ugaas samaysata amba ugaaskooda u dabaaldegaysa, ha noolaadeen baa leeyahay. Kuwii jira ee joogana ha noqdaan. Waanad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen ugaaskayga quruxda badan ee da'da yar ee nuurka badan leh. Waxaana u mahad celinayaa fanaaniinta quruxda badan ee fanaaniinta sida qarannimada leh u muujiyey, anigoo TV-yada ka daawan jiray qaabka ay ugu shaqaynayaan bulshadooda, ay noo soo gaadhsiinayaan dareenka dadka. Fanaaniintiina quruxda badan leh, mahadi korkooda ahaato, Allah idiin daayaana leehay. Waa message soo gudba oo qurbaha loogu yimaada fanaaniinta, ciyaar maaha. Waxaana tirinayaa in yar heestii aan diyaariyey oo bilaa miisiga oo markii aan loo suurtageli weyday miisigii aan idhi waa inaan afka ka idhaahdaa, dee inaan la baxo maaha oran. Ugaaskii dadkow, ugaaskii dalkow, garsoori dantow,